Not winning this war in Iran. We went in guns blazing without a plan, and Iranian leadership was ready for us. And they are currently destroying American military bases across the Middle East at such an incredible scale that I don't think we understand.
Propaganda machines for the U.S. government. And so Trump threatened.
Waayahay, dagaalkii Bariga Dhexe ka socday iminka ayuu gun iyo caar bixiyey. Hadda ayaa dagaalka xiisihiisii, karaamadiisii iyo sharaftiisii loo tegey. Hadda ayaa dagaalku waxa uu marayaa meel la dhagaysan karo, la daawan karo oo wax laga fahmi karo. Adduunyada challenge-geeda wax laga fahmi karo maanta ayuu dagaalku marayaa. Waxaan la wadaagi doonaa odaygii Trump ahaa oo caawa hadlay oo weliba waxyaabo la yaab la ka hadlay. Waxaan la wadaagi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo asaguna ka daba hadlay oo si weyn arrintaas markaad iskugu fiirisa aad isleedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Trump si weyn buu u yaqaanaa. Waxaan la wadaagi doonaa dhallinyaradii Maraykanka oo Trump ugu baaqaysa dagaalkan Maraykanku in uusan ku guuleysan karin ee inta goorgoor tahay uu ka joogo oo ka baxo dagaalkan, halkaa kusoo gabagabeeyo. Laakiin dagaalkani marka uu maanta dhammaado, waxaa ka dambeeya weji cusub oo adduunyada u bilaabanaya. Wejigaas cusub markii aynu falanqayno, fiirino, bal wixii ra'yigaaga qaybta comment-iga. Horta waa muhim ra'yigiina. Dadka meelahan comment-iyada waxaa soo qora waa falanqeeyayaasha ugu waaweyn ee barnaamijyada daadihiya. Sababtuna waxa ay tahay qaybaha dadka comment-igooda iyo fikradooda markaad fiirisid, waxaabad is leedahayba dadkani waa dadkii siyaasadda iyo arrimaha in ay falanqeeyaan loogu talagalay. Kow, soo dhawaada. Horta waxaynu ogeyn Trump asagoo xalaqayla dhaan dirsaday, islamarkaana dalalka caalamka ka codsaday dagaalka in ay kusoo biiraan, asaga oo ka codsanaya in maraakiib lasoo diro si maraakiibta ganacsiga ee gacanka Hormus taagan loo fasaxo, islamarkaana adduunyada shidaalka ay ka qaylinaysa ay shidaalkeeda u hesho. Trump marka waxa uu islahaa fadeexadan iyo dhibaatadan iyo hooggan iyo halaagan adduunyadu ha kula qaybsato, oo ugu yaraan qaybo ka mid a wadamada Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ha kugu soo biireen, islamarkaana wixii faa'iido oo halkaa kasoo baxa adigu aad ku fahamtid buu islahaa. Ugu horreyn saaka aroortiiba waxaa soo jawaabay xulufooyinkii ugu dhowaa Maraykanka ayaa soo jawaabay. Dabcan marka waxaad isweydiinaysaa, xulufooyinkan Maraykanka sida weyn ugu dhowaa maxay sidan oo dhan dagaalka ugu diidan yihiin? Naxariis ay u gelayaan Iiraan ma ahan. Kow, waa hal qorshe ayaa meeshan kusoo jira. Qorshahana waa in la wadaagi doonaa. Horta ninkii Trump marka dalalkii waa soo wada hadleen, dhammaantoodna waxa ay sheegeen dagaalkan in aysan ku jirin. Waxa ayna sheegeen "Falaysa mina", annagu dagaalkan kuma jirno, mana gelayno, wax ula jeeda oo halkaas aan ka leenahayna ma jirto. Dalalka ugu sikran ayaa waxa ay dhaheen xaaladan waa in la dejiya, islamarkaana dhinaca diblomaasiyadda laga fiiriya dagaalkan. Marka yaa faa'iida ugu soo jirtaa maanta? Marka Putin meel ayuu fadhiyaa, shaaribaha ayuu fiiqanayaa. Waxaa u muuqata oo shaashada u saaran gaashaanbuurtii NATO oo isku duubnayd, xulafadii adkayd ee kasoo horjeeday oo bannaanka isku cayrsanaysa oo digsiga salkiisa xaganaysa. Yarkii Kim Jong Un asaguna sheeda saru ka daawanaya, wuu u jeedaa hoogga iyo halaagga kala haysta saaxiibadii horey ugu midoobay adduunyadan inay hogaanka u hayaan. Shiinuhu qorshihiisa hoos buu ka wataa, sida oo kale ayuu asaguna sheeda ka daawanayaa. Waxa uuna sii fidinayaa ganacsiga iyo xiriirada diblomaasiyadeed ee uu caalamka la leeyahay. Kow, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa hadda hadlayay sida Reuters soo xigatay. Muxuu yiri? Waa kan ila dhegey.
از کشورهای دیگه میخوان بیان.
They are asking other countries to come and help them so that the Strait of Hormuz remains open, which, of course, from our perspective, it is open.
فقط
It is only closed to our enemies,
به روی کسانی که
to those who carried out unjust aggression against our country and to their allies.
Waayahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan hadalkiisa waxaa ka dhadhamaysa in ay la challenge garaynaya Trump, oo Trump maadaama adduunyada uu ugu baaqayo, inkastoo adduunyadii diiday in ay dagaalkan soo galaan, islamarkaana maraakiibtooda iyo xamuuladooda ku xayiran marinka Hormus ay maraakiib usoo diraan si iyagoo badqaba meeshaas looga gudbiyo. Marka Iiraan iyadoo qorshaha ka faa'iideysanaysa, wasiirka arrimaha dibadda waxa uu leeyahay hadda xulufada Maraykanka iyo Israel marka laga reebo, dabcan waa Israel iyo Maraykan bas ah ayuu ujeedaa, marinka Hormus cid kaste waa nagala macaamili kadhaa, waana furaynaa insha Allah, wuuna shaqaynayaa buu leeyahay. Halkaas marka maxaa kaaga baxaysa? In uu soo jiidanayo adduunyada oo dhanka Trump ka soo gelaya maahana dhan kale oo quman oo dhanka diblomaasiyadda asagu uu ka soo gelayo, caalamkana uu gogol nabadeed u dhigayo.
Tusinayana Iiraan in aysan adduunyada col ku ahayn ama adduunyada aysan weerar ku ahayn, ee keliya ay iyadu la dagaalamayso ciddii kusoo duushay. Waayahay, halkaa markay sheekadu marayso, Trump oo aad u xanaaqsan ayaa isaguna caawa soo hadlay. Wuxuu yidhi, waa kana, ila daawo.
We've been protecting these countries for years with NATO because NATO is us. You can ask Putin. Putin fears us. He doesn't fear, he has no fear of Europe whatsoever. He fears the United States of America and the military that was built by me in the first term.
Odayga Trump marka adduunyada kale oo dhan hadda ma uu hayste, ee cidda keli ah ee uu ku dhegan yahay waa wadamadii gaashaanbuurta NATO ayuu ku dhegan yahay. Waxa uu leeyahay Ruushku gaashaanbuurta NATO annaga ayaa ka difaacna oo uu nooga baqayaa. Haddii aan maanta ka baxno, Ruushku 24 saac gudahood buu ku qabsanayaa. Cidda keli ah ee gaashaanbuurta NATO ilaalisa, qarashka iyo ciidanka iyo waqtiga ugu badan ku bixisana waa annaga. Waan fahmay. Halka markay marka sheekadu marayso, wadamadan gaashaanbuurta NATO horey ugu midaysnaa, Yurub iyo Maraykan iyo waxaas oo dhan, ma Iiraan bay u danaynayaan? Ma wax kalaa jira? Waa maxay sababta ay dagaalkan uga gaabsadeen oo aysan u gelayn? Hal qorshe ayaa jira. Ninkan Trump dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaynu ogeyn xiriirka ugu xun iyo ulajeedada ugu adag iyo dagaaladii ugu adkaa wadamo Yurub ka mid a iyo xulufadii NATO inuu ku qaaday. Maanta haddii dagaalkan intay u raacaan sidii dagaaladii horey u dhici jiray oo dhan, dagaalkan Iiraanba laga guulaysto, ay meesha ka baxdo, Trump waxa uu kusoo kala xeelayaa wadamadii Yurub. Sababtuna waxa ay tahay, isagoo oon Maraykanku dagaal ku jirin, wadamadii Yurub ee ugu dhowaa asaga ayaa xiriirka u jaray, asaga ayaa cunaqabatayn kusoo rogay, asaga ayaa wadamo kamida waxa uu yidhi waa qabsanaya. Macnaha wadamadan Yurub hadda Trump ayay difaac kaga jiraan, sidaa darteedna ma doonayaan wax garaba inay siiyaan. Ulajeedka ugu weyn ee ay meeshan ka leeyihiinna waa in Trump soo ceeboobo, siyaasadda ku fashilmo, cagaha uu dhulka dhigo, islamarkaana siyaasaddu ay dhex noqoto, la tashado, la faraysto sidii horey ay ugu wada socon jireen adduunyada markaas ay u heshiiyaan. Haddayba dhacdaba, ma muuqato qorshuhu, sansaantuba hadda uma socdee. Kasoo gudub. Marka dagaalkani hadda haddii uu dhammaado, caawa haddii uu dhammaado, kow horta xulufooyinkii ugu muhiimsanaa ee reer galbeedka ayaa si weyn u kala shakiyaya. Waxaa meesha horta ugu horeysa oo ka baxaya waa wadamadii Khaliijka. Wadamadan Khaliijka waxaynu ogeyn Maraykanku kow inuu hubka ka iibin jiray, labo inuu raadarada nidaamka difaaca oo dhan uu ka iibin jiray, lacagtoodiina uu ka qaadan jiray, islamarkaana lacag dhamal ah uu saaran jiray, oo lacagaha xataa dalalka kale looga iibiyo nidaamyada difaaca uusan kaga iibin jirin, lacag intaa ka dheeri ah uu kaga iibin jiray. Sidoo kale waxa uu lacag kaga qaadan jiray billions dollars ah in Maraykanku ammaankooda sugayo oo uu ka faala qaadayo. Gebi ahaanba taas meesha way kaga baxday. Guud ahaan ciidamadan Bariga Dhexe jooga ee Maraykanku uu leeyahay, intooda badan wadamadan Khaliijku ayagaa ciidamadaas lacagta siin jiray, mushaarka siin jiray. Sababtuna waxay ahayd in ay ciidamadan ayaga ammaankooda ilaalinayaan, oo qof haddaad maanta gurigaaga keensatida uu waardi qofkaas ku yahay, gurigaaga uu ku ilaalinayo, wixii lacagu ku baxaysa adiga un bixinayo oo qofkaas aduu meesha kuu joogaa. Dagaalkii markuu saa u bilowdayba, figtii ugu horreysayba ciidamadii iyo waxay isku halaynayeen iyo nidaamyadii difaaca iyo hubkii intii badnayd waxa uu noqday wax feega, islamarkaana ciidamadii waxa ay noqdeen kuwo aan ayaga ka difaacayn wixii oo dhan. Adugu waxaa soo baxday bacmiiko bilaash ah in dadkan loo afuufay 40kii sano, 30kii sano ee lasoo dhaafayay ee ay daarahan samaysanayeenna, adduunyaduna dhanka kale iyo hub samays iyo hub aruursi usii socotayna, ayaguna ay xagga ganacsiga ay usii socdeen, in meeshaan lagu kala baxay. Kow marka wadamada ugu horeeya oo boodaya waa wadamadii Khaliijka. Labo, waxaa madmadow soo kala dhexgelaya xiriirkii Yurub iyo Maraykanka ayaa madmadow soo kala dhexgelaya dagaalkan. Marka hadda 90% sida muuqata Iiraan ayaa gacanta ugu sarreysa leh. Sida muuqata Iiraan wixii ugu darnaabay hadda soo ridaysaa. Sida hadda halkan idinkaga muuqata, shayga meeshan yaallo oo aad u jeedaan ma ahan booyad ama baabuur ma ahan, laakiin waa gantaal Israa'iil lagu soo riday. Waxaan bay weli wadaa oo adduunyada ay kasoo ridaysaa. Iiraan awoodeedu marka 85% waa ay dhisan tahay. Dagaalkiina waa ay ku guulaysatay, ciddii kusoo duushayna waa ay guuldaraysatay. Dagaalkan marka wax taageeraa gebi ahaanba male. Dadkii Maraykanku waxa ay isweydiinayaan: maxaa keenaya in ciidamadayadu Bariga Dhexe ku dhintaan? Maxaa keenaya inaan mar walba u shirqoolanahay Israa'iil? Guud ahaan waxaad moodaa in laga sii xuubsiibanayo nidaamkaas, waa laga sii xuubsiibanaya. Marka dagaalkan marka adigu aad.
Aad fiirisid maanta, haddii xabaddu soo gabagabowdo, kow dagaal qabow oo lagu kala furfuranayo oo xulufadii hore ay ku kala tegayso ayaa hadda horta bilaabanaya. Dagaalkana guntiisii iyo caarkiisii iyo sharaftiisii hadda ayay bilaabatay. Hadda ayuu dagaalku bilow yahay. Asbuucan aynu ku guda jirno lagama oga in dagaalku sidan usii soconayo. Halka tale ee maanta Trump hor taalla waxay u eg tahay inuu dagaalkan joojinayo. Arrinta isweydiinta mudan waxa ay tahay, Iiraan ma joojinaysaa iyadu dagaalka? Hubkii nukleerka ahaa ma joojinaysaa? Waxyaabihii miiska wadahadalka saarnaa ee markii qamta iyo dagaalku bilowday laga wada hadlayay ma laga wada hadli karaa? Guud ahaan arrintaasoo dhan meesha ayay ka baxaysaa baa lagu leeyahay. Iiraanna waxa ay noqonaysaa quwad adduunkan ka talisa oo wadamada caalamka veto-ga u haya ka mid ah ayay noqonaysaa. Wadamadan Khaliijkuna waxa ay ku qasbanaanayaan xiriir wanaagsan in ay la yeeshaan, islamarkaana hubka iyo wixii macaamiiloo dambe hadda ay la samaystaan. Wixii ra'yigaaga qaybta comment-iga nagula wadaag. Sidoo kale barnaamijyadeena soo socda wixii warar oo kusoo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.